In maamulka ciidanka uu tababartay ee gaarka ah ee jufadiisa hoose ah aysan marnabo madaxtooyadaasi ka dhex bixin, dagaalna khawaarijta aysan ku aadin, meel kalena weligood aysan u dhaqaaqin, balse loo tababartay keliya in lagu caburiyo shacabkaasi shacabka ku nool deegaanadaas Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhammaan xildhibaanada halkan aan ku wada qabanay shirka jaraa'id iyo bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdusalaan, runtii shirkeena jaraa'id ee caawa aan ku qabanayno halkan, sida la idiin sheegay, faahfaahintiis rasmiga ah waxaa faahfaahiyey xildhibaankii inoo jeedinayay warbixintaasi guud ama shirkaas jaraa'id, xildhibaan Cabdullaahi Balaag. Laakiin waxaan rabaa in yar ama warbixin yaroo kooban ama qodobo kooban inaan ana dib ugu noqdaan rabaa. Arrinta koowaad, waxaan rabaa horta shacabka Soomaaliyeed guud ahaan dalka iyo dibadda meel kasta ay ku sugan yihiin waxaan ka raaligelinaynaa arrintii maanta ama dhacdadii foosha xumeed ee maanta ka soo yeertay degmada Xudur. Waxaa kaloo rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan u caddeyno in maanta waxa ka soo yeeray degmada Xudur aysan matelin guud ahaan shacabka deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Xudur, balse ay soo abaabuleen wax meesha ka muuqdana ay ahaayeen maamulka Koonfur Galbeed ee wakhtigiisu u dhammaaday, guddoomiyaashii degmada u matala iyo gobolka, iyo sidoo kale qaar ka mid ah dadka la shaqaysta xabashida ee ku sugan degmadaasi, balse aysan ahayn shacabkii guud ee degmada Xudur ku noolaa iyo guud ahaan gobolka Bakool. Ayaan rabnaa marka ugu horeysa inaan u caddayno. Marka labaad, waxaan rabnaa inaan shacabkeena aan matelno dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya aan u caddayno ama aan u kala saarno laba arrin. Arrinta ah inay Itoobiya joogayso iyo inaysan Masar dalka imaan karin. Labadaasi arrin waxaan rabnaa inaan kala caddayno. Arrin shacabka reer Koonfur Galbeed go'aankeeda ay leeyihiin ma ahan. Arrintaas waxay ka dhexaysaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed yay ka dhexaysaa. Dowladda federaalka ayaana mas'uul nooga ah mandate-ka ah cidda ciidan ka noqonayso ama Soomaaliya la dagaalanka argagixisada ka qayb qaadanayso iyo cidda aan ka qayb qaadanayna mas'uuliyaddeeda waxaa iska leh oo mandate-keeda aad u doorateen wakiil idinkaga ah dowladda Soomaaliya oo xukuumadda ay ugu horeyso madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ugu weyn yahay. Sida aad wada ogtihiinna, horey ayay go'aan ugu gaartay xukuumadda federaalka Soomaaliya, horey ay uga hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah in madax banaanida dhuleed iyo hawada iyo badda Soomaaliyeed marnaba aysan gorgortan geli doonin. Sidaa darteed, annagoo ah xildhibaanadii golaha shacabka ku metelaya deegaanada maanta dhacdada foosha xun ay ka soo yeertay, waxaan mar kale ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa inaan ku garab taagannahay dowladdeenna, garabna aan ugu nahay ilaalinta qarannimada Soomaaliyeed. Arrinta kale oo haddii aan usoo noqdo amniga ama amni darrada ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed, sida aad wada ogtihiin, maamulka hadda jiro waxaa u buuxsantay 5 sano iyo bar. Shantaas sano iyo bar maamulka maalinka uu la wareegaya madaxweynaha hadda joogo ee xilkiisu u dhammaaday ee muddoxileedka dheeriga ku joogo, maalinka uu imaanaya degmooyin markaasi xur ahaa yaa maanta aan xur ahayn, tuulooyin iyo deegaano maalinkaas xur ahaa ayaan xur ahayn. Waxaan kaloo markhaati ka nahay in magaalada Baydhabo oo ah xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo madaxweynaha hadda jooga fadhigiisu uu yahay, habeen ama maalin kasta lasoo weeraro oo degmada Baydhabo gudaheedii ay joogaan qoladii khawaarijteed ee maalin kasta ay soo weerarayaan. Waxaa kaloo markhaati ka nahay in maamulka ciidanka uu tababartay ee gaarka ah ee jufadiisa hoose ah aysan marnabo madaxtooyadaasi ka dhex bixin, dagaalna khawaarijta aysan ku aadin, meel kalena weligood aysan u dhaqaaqin, balse loo tababartay keliya in lagu caburiyo shacabkaasi shacabka ku nool deegaanadaas Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida aad wada ogtihiin, Koonfur Galbeed waxaa ka taagan dhibaatooyin kala duwan oo xagga ah caburinta saxaafadda kow ay ka tahay, caburinta siyaasiyiinta ay ka mid tahay. Sidoo kale ganacsigii ayaa waxaa loo xiray reero gaar ah ama qoys gaar ah ayaa loo xiray, oo waxaa ka jirta maanta dhaqaale darri baahsan ayaa ka jirta guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed oo dhan. Sidaa darteed marka annagoo ah xildhibaanada golaha shacabka, marnaba ma ogolaan doono shacabka aan ku metelno golaha shacabka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed dhexdooda in barabagaando iyo waxyaabo aan jirin dhexdooda laga faafiyo. Arrintii kale oo ah ciidamada Itoobiya markay imaanayeen heshiis shacabka reer Koonfur Galbeed ay ogolaadeen kuma imaanin. Hadda markay bixi doonaan oo dowladda federaalka go'aan ay ka gaartayna, heshiis ayaga ay gaareen kuma bixi doonaan, laakiin waxay ku gaari doonaan heshiiska dowladda federaalka ay go'aamiso ayay ku bixi doonaan ama ay ku joogi doonaan. Walaalaha Masar ee maalmahan imaaday, ayagana imaanshahooda Soomaaliya ay bilaabeen, ayagana waa soo dhaweyneynaa. Hadday dowladdeena ay ogoshahayna oo ay heshiis ay la gashayna, annagana dowladdan garab u nahay oo aan taageersannahay.
Ciddii kale oo markaas ay u aragto dowladda Soomaaliya inay heshiis la geli karto oo amnigeeda ka qayb qaadan doonto la dagaalanka khawaarijtana, ayadana waan soo dhaweyneynaa. Sidoo kale waxaan rabaa fariinteeda ugu dambeysa inaan meesha ugu jeediyo xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sida aan wada ognahay, xukuumadda iyo guud ahaan dowladda federaalka Soomaaliya waxay mas'uul ka tahay guud ahaan dhulka Soomaaliyeed ayay mas'uul ka tahay xurta ah, madax banaanida iyo dhulka Soomaaliyeedna iyadaa mas'uul nooga ah. Waxa ka socda maanta Koonfur Galbeed, horeyna aan ugu dignay oo muddo 2 sano ku dhowaad ah shacabka deegaanadaas iyo maamulka deegaanadaasi ka dhex jirana horaan ugu dignay. Waxaan ugu baaqaynaa marka xukuumadda federaalka Soomaaliya inay si cad u farageliso, ciidamo u dirto deegaanadaas, sida ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab iyo Gorgor ay u dirto, gaar ahaan gobolka Bakool oo amni darro bahasan ay ku hayaan ama godoomin bahasan ay ku hayaan kooxda khawaarijta ah. Sidaa darteed marka xukuumadda waxaan ka codsanaynaa inaysan faraha ama gacmaha ka laabanin wixii hadda ka dambeeya ee Koonfur Galbeed ay u jihaysto jihada ee aado. Xalka ugu dambeeya ee Koonfur Galbeed maanta ay u baahan tahayna waa inay doorasho ka dhacdaa oo madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday meeshaas joogana inuu dhaafo ama shacabkaas la dhaafiyo, iyo xalka ugu weyn uu ku jira shacabkaasi reer Koonfur Galbeed. Marka xukuumadda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qof kasta oo wax ka goyn karo, maanta waxaan ugu baaqaynaa in halkaasi doorasho ay ka dhacdo. Ninkaas meesha joogana ee maanta waddankiisa khiyaanay, ee waddan shisheeye oo cadow ku ah dalkii Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliyeed go'aan ay ka qaadatay la saftayna, waxaa asaga laftigiisa waxaan codsanaynaa in sharciga wuxuu ka qabo in waddanku wixii lagu qaban lahaa oo xeerarka dalka u yaal ay ka qabaan in asagan lagu qaadayaan dowladda ka codsanaynaa. Waad mahadsantihiin.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.